26 baa tahay, aboo macaan hadda. You are fucking 26 years old. Adoo 20 jira, mataqaana, 26 jira, waaba haddaaba run tahayba, baad America timaaday. Saa waxaad iska dhigaysa ma kuu sheegaa inaad say wallahi oo ilkaha lagu caddeeyo subaxii markaad soo kacdo, maadaamaad America joogtan, hadda Soomaaliya joogin, dental floss waxa la dhahaa jiraa. Intaad naag meesha usoo fadhiisanaysaad cayaysa, ma kuu sheegaa, ilkahaaga soo floss garee, walaalkay. Soo caday ilkahaygoo iska fool xumaadaan walba waa clean, caddaan, because waa ka shaqeeya, ma fahantay? Adigu intaad siilka naagaha fartaysanaysa, ma kuu sheegaa, da marka keliya, Sharma Boya, ma kuu sheegaa, aad awood leedahay, da marka keliya ood awood leedahay, ma kuu sheegaa, waa markaad soo fadhiisatay naag wax ka sheegto. That's the one time aad dareentay inaad awood leedahay. Inta kale maxaad ka hadashaa? Siil iyo waxaad ka hadashaa heblaayoy foorarso, iyo markaad ina yar kininkiniini kasoo dhargisa, mataqaanaa, awooddaada dhanba, mataqaanaa, naag labadeeda lugo dhexdooda ku jirtaa, walaalkay. Waa maraad sakhraansan tahay, waa maraad, mataqaana, cirka ku jirto. Anaan ku caynin oon waxna kugu sameynin, waa ii soo cayday, been baa iga sheegtay, kuma caynin ee haddaan ku caynayaa. Haddana kuma cayin weliba, wax baan kuu sheegaya, mataqaanaa. Haddana ku cayn maaye, waxbaan kuu sheegayaa. Balwad annagaa ka waana keena, ma fahantina? Dhegeyso, kinin la-aantii ma dhaqaaqdid. The one time aad kalsooni leedahay haddana waa kuu sheegay, waa markaa cirka saaran tahay, because marka kale inan yaroo waxaa tahay xishood badan oo daciifa oo hooyadii inuu hor jooga camal u hadla. Carbal waa kaas, u fiirsada. Markuusan sakhraansanayn inuu live soo galo, inuu hooyadii hor fadhida camal buu u xishoonayaa. Markuu sakhraansan yahayna maanta ma ku jiraa. Dee annagu maskhraan mala sheekaysan karna. Haddaa rabti inaan sacayno, ma ku sheegaa, gorgaradna soo qaado, diracna soo qaado, adoo soo barnana isoo hor fadhiiso. Hay caynin markaad sakhraansan tahay, because beritoole ma xasuusatay waxaad igu cayday, ma fahantay? War anigu haddaan nin rabtidna sidii raggaan kuula dhaqmaya, ma fahantay? Because nimanba ma jiraan sanadkaa maanta. Nin kasta oo nin kasta, mataqaana, wuxuu rabaa inuu kula caytamo. Ma naag baan iska celinaa mise niman baan iska celinaa? Nin iyo naagba gorgaradayda ku dhegan yihiin iyo kastuumadeeda kama faqayaan. Abo macaani, I'm gonna send you a baati, gorgarad iyo caday waxaad ku qabaysato, adoo soo barnay soo hor fadhiiso. Kabacdi markaasaa kula caytamaya. Baxalay oo dhan qof sakhraansanaa lama caytami karid. Aniga musqul baa tahay ku tee musqusha waata ku diidaad ku qabaysan weyday. Waxa intaa korkaaga saaran waa uskal, waa uskug. Musqusha, mataqaanaa, waa taa aad ka ordayso eed ku cadaysan kara laadahay. Musqusha iyo adiga col baaba tihidiinba, ma fahantay? Anagoo musqulaana ku rabina ka warbal, because dadka ku rabaaya waa naaga validation kaa raadinaya oo, mataqaanaa, followerskaas iyo viewskaas u haysta, mataqaanaa, aakhira in lagu gelayo, jannada in lagu gelayo. Waar views hadday noqotona, haddaan rabno iminkaan buuq bilaabi karna, wax naga views badani ma jirto. Balaakiin saacaddaa laga bilaabanaaba ku dhahayaba GB baa tahay, Sharma Boy, kulamaba hadlayaba. Marba daaqad baad saaran tahay adoo sakhraansan, because kalsooni qolkaaga kusoo furata ba kuu sheegaa ood soo dhex istaagto ood kaga hadasha ma lihid. Marba daaqad baad saaran tahay sidii ina yaro. Waa naga aamus, fadhiiso, balaaya ku aragtay, balaaya kula fool xumaatay. Yes, de waa fool xun tahay, qasab miya? Ma isku qasboyaa? Naa ku rabi lahaydna, mataqaana, Sharma Boy, mida ku sheegay dhegeyso. Waxaa isku darsatay sakhraan, waxaa isku darsatay foolxumo, waxaa isku darsatay faqiirnimo, waxaa isku darsatay akhlaaqad xumo, waxaa isku darsatay naagahood gacanta u qaado. Ilaah baan ku dhaartay, mataqaanaa, adoo bilaa viewsa inaysan naagi jidka gaariga ma aragta meesha, ma aragtay, press meesha oo, ma aragtay, meesha oo ii sheeg highwayga haddaad dhex taagan tahay oo dhahaysa waan isdilayaa, wallahi inaysan naag Soomaaliyeed ku istaagi lahayn, oo billahi inaysan naag Soomaaliyeed ku istaagi lahayn oo aysan kula hadli lahayn. Warabul kabcaan ku dhaartay, the only reason lagula hadlaya naagahan waxaa waaye, muku sheegaa, hebel waa caan, because naagihii Soomaalida waxaa laga raacay hebel baa caana, hebel baa caana. So adoo bilaa views oo bilaa YouTube, ma kuu sheegaa, heesahaagu xataa qiimo male. Maxaad ku sheekaysaa? Wasmaad ku sheekaysaa. Wasmada dhilanimada aad aniga igu caynaysaan anigu ka sheekeeyo, the same thing baad samaysaa ayaad ku haystaa. Boomacana, ani adigu waxma kala duwanin. Waxaan laaliya waxaan kala duwan foorarso aan ku geliye baa dhahdaa. Markaas aniga sharmuutanimo igu caynaysaa. So markaad dhehaysa foorarso aan ku geliye, maadaa foorarsanayso lagu gelinayaa mise naag baad la hadlaysaa? I'm confused.
Naantiida la barto, shooladeeda unbaa lasoo yar wada kulkulaalaya. Shooladeyda mataqaana unbaaba gacmaha lasoo duldhiganaya. Ani shooladeeda haddaa gacmaha soo gashato, makuu sheega, waa ku gubanaysaa. Wallahi bilahi tallahi, waa ku gubanaysaa. Miski midha waxaa umalaynaysa dadka inaan ka cabsanayo oonan hadlaynin iyo ma caytamaysa cay iyo no, anigu xaqdarro ma qaadi karo. Waa igu soo gardarootay, waa igu soo gardarootay. Markaasaana waxa kaaga dara ma kuu sheegaa, haddaa keligaa imanaysood keligaa soo bixi lahayd, ciil maba qabeenba. Sharmuutooyin iyo khaniisyaal baad iska soo hormarinaysaa, because keligaa maba soo fadhiisan kartidba. Marka anigu qof caynaya makuu sheega, qof uma soo kaxaysto, anoo keliya soo fadhiista, anoo keliya baa soo fadhiista. Adigu kalsoonidaa malihid, horaa kugu soo sheegay. Carbal haddana mar kale idinku celinayaaye, dhegaysta. Ninkaasoon sakhraansanayn u fiirsada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, inan yar oo xishoonaysa makuu sheega camal buu u sheekeeyaa. Inan yar oo xishoonaysa camal buu u sheekeeyaa. Ninkaasoo sakhraansanna fiirsada. Waxaad moodda makuu sheegaa, whole another person waaye, qof kalaba waayaba. Huwamamam. Dee anigu sakhraan lama sheekaysan karaa buu macaan. Amba sakhraamad baan ahaan jiro, berigan sakhraamad ahaan jira. Makuu sheega, waxaan habeenkii dhow maalintii ma xasuusan jirin. Soo marad waxaad habeenkii dhahda maalintii xasuusanaysa, makuu sheega, isoo hor fadhiisay cay. Aan imika waxaan ku dhaaran kara makuu sheega, habeenkii dhaweyd waxaad dhehaysa inaad xasuusaninba because waad sakhraansanayd. Sakhraan mala sheekaysan kara anigu, mala sheekaysan karo. Ma dhoocil yaro markay isa soo dhargisana sidii naaga ay rabtay inay u caytanto markay mataqaanaa aysan horta maxaa madhoocil ugu cayna horta waxaba. Sorry gabdha, raalli ahaada. Sorry gabdha, raalli ahaada. Nin xun oo kastoo sakhraan horta maxaa naaga loogu caayaa? Waa la noqday kelmadaasito, raalli noqda. Dumarland, raaligelin baa idin siiyey, raaligelin baa idin siiyey, because sakhraan kasta oo xun maxaa naag loogu caayaa? Sakhraan kasta oo xun oo nolosha ka dhacay makuu sheega, maxaa naag loogu caaya horta? Dhoocil ina no, waa la noqday kelmadaas, waa la noqday kelmadaas. Waxay ka wada xanaaqayaan ba hadda lagu caynaa khaniis Cabdikhaaliq. De abo macaan, haddaa Cabdikhaaliq tahayna mataqaanaa ood rabtiina soo fadhiisatina, dee iisoo sheeg, waa kuusoo diyaar garoobaya, ma fahantay? Because cayd hadda waa laisku soo diyaar garooba, waa lasoo qortaa, ma fahantay? Haddaa Cabdikhaaliq tahay weeyaan. Haddaad nin raga tahayna makuu sheegaa, dee anigu dhicisyada lama sheekaystiyo toddoba ku dhalowgee. Nin raga iisoo fadhiisi, nin raga umaba jeedabe. Ani waxaaban aaminsanahay mataqaanaa, queen haddaa ahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin social media joogo ila hadli karaa inuusan jirinba, because nin may qaadanaya aniga horta waxbaba ima weydiin karaba, because sida naagaha kuula caytamaya, sida naagaha camal mataqaanaa aan kuula caytamaya. Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq social media jooga may qaata aniga, ilamaba hadli karaba. Cabdikhaaliq maxaa isweydiinaa aboo macaane? Nin baad rabtaa, nima kala soo caytan, not me. You want nin aboo macaane, ma fahantay? Okay, Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq ni Cabdikhaaliq nambarkiisa iisoo raadiya. Cabdikhaaliq yaa yaqaanaa? Okay. Marka maxaa liigu taaban laayay? Farxiyaab haddii xasuustayba waaban iloobibe. Are you moving? Thank you, Sadra bay macanto. Ha bay macanto, waa guura. Thank you, Blue Orchid. Waa guuraya, waa guuraya gurigii mataqaana. Thank you, gamer. Thank you, gabdho. Thank you. 100-ka ii gaarsiiya hadda wax yara baa ka dhimane. Waa guuraya, gurigii baa qaali igu noqday. Waxaa u guuraya gurigan guri ka xiga, haddana gurigii mataqaana naagba berigi hore ila deganaan jirta, warka idin dadejinaya. Naagba guriga ila deganaan jirtay, naagti baa guriga ka guurtay. Guys, still ii taabta qolka memberka. Ayaantan oo dhan game ciyaarna, bal hadhow game soo fadhiisanaya. Besinka tugsi marra iigu dambeysay. Dhegeysa horta, goor maana tusanin, waxaana tuugsanin 3 4 maalin ma tuugsanin. Allah, 4 maalin ma tuugsanin. Okaviya A3 ba. Oh my God, three more fragment to A1 oo cada. Haa, dee maxaa la qaqarinaya? Tuugsi waa tuugsiye. Soo idinka mayadaa nin waa tuugsataa, maydan ka xanaaqaad rabteen? Maydan ka xanaaqaad rabteen? Fiiri, waxaa u guuraya gurigan aan deganahay mataqaanaa, dabaqan ku xiga, dabaqa kusii xiga. So basically inta markaa ka guuro, laba dabaq le dhinaca u guuraa. Waa kaasiito. Okay, khayr badan baa idin rajaynayaa.
Waa inooyo hadhow markaad tugsiga usoo fadhiisto. Ciao.